Wararka naga soo gaadhay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamo taabacsan Ahlu Sunna wal Jamaaca ay la wareegeen magaalada iyadoo aysan wax dagaal ah ka dhicin. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa la wareegay magaalada Guriceel ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka deegaanka Gadwiil oo ay saa kasoo gaadheen. Waxaa magaalada isaga baxay ciidamadii booliska ka tirsanaa maamulka Galmudug, waxaana la xidhay inta badan goobaha ganacsiga ee magaalada iyadoo oo jidadka ay isugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan oo ku faraxsan in Ahlu Sunna wal Jamaaca ay dib ula wareegto magaalada Guriceel. Ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa gudaha u galay dhammaan xarumaha kala duwan ee magaalada sida saldhigyada booliska iyo xarumaha maamulka. Madaxda sare ee maamulka Galmudug iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug weli kama ay hadlin tallaabadana ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca ay kula wareegeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalk iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay inay kasoo ruqaansadeen magaalada Dhuusamareeb kuna soo wajaheen caasimada Galgaduud ee Guriceel, sida ay warar hoose xaqiijinayaan.